إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id. Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay baabu miiraathi aljaddi waalikhwa, baabu miiraathi aljaddi waalikhwa. Baabkaas dhexdiisa ayaan ku jirnay, baabkaas dhexdiisa ayaan ku jirnay. Waxaana soo gaarnay jedka sharaxa dhexdiisa sibtumaardinigaan maraynaye, jedka markii uu yidhi: falwaajibu lahu maca dawi lfuruudi khayru lumuuri halaatha. Haddii asxaabulfuruud la joogaan, waxaa waajiba saddex arrimood tii u khayr badan in waxa weeyaan la siiyo, wa huwa hunaa thuluthu lbaaqi. Mithaaladaasaan ku dhex jirnay. Markaasuu wuxuu yidhi: waka zawjatin wa jaddin wa halaati ikhwatin oo kale weeye, sida zawjo hadday joogtoo kale oo asxaabulfuruudkii waxaa ka joogta zawja iyo jad iyo saddex walaalaa. Lizawjati, zawjada waxaa u sugnaaday alrubucu rubuc, wa huwa rubucuna sahmun, waa sahmi, sahmigaasoo min arbacatin, afar xaggeeda ka ahaaday. Weliljaddi, awowga waxaa u sugnaaday thuluthulbaaqi, inta soo hartay, saddexda sahmi oo soo hartay thuludkeed ayaa u sugnaaday, oo saddexdaa sahmi oo soo hartaa mid la siin. Wa huwa sahmun, waa hal sahmi. Walilikhwati, walaalaha waxaa u sugnaaday, walaalaha athalaathati, saddexdaa sahmaani laba sahmi. Markaas oo saddex walaalaa la joogaan ee ay zawjadu qaadatay sahmigeeda, saddexdii arrimood waxa u qayr badan thuluthulbaaqi. Marka oo in saddexda sahmiyo soo hartay mid la siiyo, labada kalena la yidhaha saddexda walaalaha qaybsada. Maxaa yeelay walow akhada, hadduu qaado lahaa aljaddu, awowgu, asudusa, sudus, akhada, wuxuu qaado lahaa oo heli lahaa thuluthey sahmin, sahmi saddex loo dhigay laba meelood. Xataa hal sahmi ma wada heleen, sahmi saddex loo qaybiyey ayuu laba meelood heli lahaa haddii la yidhaahdo sudusu jamiicilmaal qaado. Walow qaasama alikhwata, walaalaha hadduu la qaybsa lahaana, walaalaha athalaathata ee saddexda ah, walaalaha athalaathata ee saddexda ah, xasala lahu, waxaa usoo xasili lahaa arbaacu halaathatu arbaaci sahmin, halaathatu arbaaci sahmin, sahmi afar loo qaybiyey saddex meelood oo rubucun sahmiga ka mid a ayaa xataa ka nuqsaami lahaa. Sahmi ma wada heleen, sahmi afar loo dhigay saddex meelood uu heli lahaa. Fa tanqusuhu, waxay ka nuqsaamin almuqaasamatu, la qaybsashada waxay ka nuqsaamin can thuluthilbaaqi, thuluthulbaaqigay ka nuqsaamin, oo thuluthulbaaqiga intuu ku heli lahaa ku heli maha muqaasama haddii la yidhaah. Fa wajaba lahu, marka waxaa u waajibay thuluthulbaaqiya u waajibay, ilaa saddexda arrimood midii u qayr badan u waajibaheeda, liannahu thuluthulbaaqigu khayrun, waa uga qayr badan yahay lahu jeedka min almuqaasamati, la qaybsashada, wa min asudusi, sudusna waa uga qayr badan yahay. Wa taaratan, marna yufradu lahu, waxaa loo qadaraa jedka sudusulmaali, maalka suduskiis, maalkaoo dhan oo laysku daray suduskiis, maca asxaabi alfuruudi, asxaabulfuruudka la jirkooda. Wadaalika, marka suduska loo qadarayaa, idaa kaanat ilmuqaasamatu, lqabsashadu waa markay ahaato inuu la qaybsado, tanqusu mid ka nuqsaaminayda cani sudusi, sudus faqad oo kaliya, walaa tanqusuhu, aysan kana nuqsaaminayn can thuluthilbaaqi, thuluthulbaaqi ka nuqsaamime, laakiin waxay ka nuqsaaminay sudus, oo suduska markaas wuxuu uga badan yahay thuluthulbaaqiga iyo muqaasamadaba. Ka zawjin, sida zawj oo kale, iyo wa ummin, hooyo, iyo wajadin, iyo wa akhaweyni. Asxaabulfuruud maanta waxaa jooga zawj oo nis leh, ilaa farc waarisa ma jooge, iyo um oo sudus leh, ilaa walaalo tacadudaa jooge. Marka waxaa lagu dhisin masalada nis hadduu zawjku leeyahay nis, maqrajkiisu waa ithnain, hooyaduna sudusay leedahay, suduskana maqrajkiisu waa sita. Sitada iyo ithnaynkana tadaaqula ka dhexeeya, marka waxaa qaadan mid ka badan, sitada lagu dhisin masalada.
Lixaa lagu dhisin, lix markii lagu dhiso zawjka saddexaa la siinoo nis ah, umta sudusaa la siinoo halaa la siin. Afaray qaateen, laba sahmiyaa soo hartay. Markaan waxaa u qayr badan in la yidhahdaa sudus qaado. Wuxuu ku yidhi ka zawjin wa ummin wa jadin wa akhaweyni, lizawji annisu yaa usugnaaday, walilummi asudus yaa usugnaaday. Yafdulu waxaa soo haraya thuluthun oo laba sahmi ah. Fa in akhada aljaddu, jadku hadduu qaato asudusa suduska, akhada wuxuu qaadanayaa sahman, sahmigaasoo min sittati asumin, lix sahmi ka mid ah. Wa in akhada, laakiin hadduu qaato thuluth albaaqi, thuluthulbaaqi hadduu qaato, akhada wuxuu qaadanaya thuluthey sahmi, sahmi saddex loo qaybiyey laba meelooduu heli. Wain wakadaa sidaasoo kale in qaasama hadduu la qaybsado al akhaweyni labada walaalaha hadduu la qaybsado leera la qaybso, waxa weeyaan sidaasoo kale wuxuu helayaa thuluthay sahmi. Marka waa isla egyihiin maanta muqaasamada iyo waxa weeyaan thuluthulbaaqiga, laakiin sudusu jamiicilmaaliya uga qayb badan oo ka badan, ilaa hal sahmiyuu helaahe. Falmuqaasamatu la qaybsashadii tanqusuhu jadkii waxay ka nuqsaameen cani sudusi sudus faqad oo kaliya. Fa yufradu lahu waxaa loo qadarin asudusu sudus. Wa yafdulu waxa u soo harin lil akhaweyni labada walaalaha sudusuna u soo harin, yuqsamu baynahumaa dhexdooda loo qaybin. Wa ka bintayni waa laba gabdhood oo kale, iyo wa zawjatin zawjo, iyo wa jadin iyo wa akhin. Bintayni wa zawjatin labadaas asxaabulfuruud ka jooga. Bintayni hadday yihiin haddi thuluthaanay leeyihin, waad soo ogaata, laba gabdhood oo maydkii dhalay. Zawjana mar haddii farac waarithu joogo waxay leedahay waxa weeyaan thumun, thumun ayay leedahay. Marka thuluthaanka ay leeyihiin bintaanku makhrajkiisu halaathu ka baxaa, zawjadu thumunka ay leedahayna thamaaniyu ka baxaa. Thamaaniya iyo halaathana tabaayuna ka dhexeeya. Masalada waxaa lagu dhisin 24 marka, oo waxaa lagu dhifan saddexa sideed lagu dhifan saddex sideedaad waa 24. 24kaas thuluthaan waxaa u ah 16, 16 bintaankaa la siin. Zawjadana thumunay leedahay, thumunku waa saddex habe, saddexdaa la siin. Waxaa soo harin shan sahmi. Jadka maanta haddii la yidhaha la qaybso waxa weeyaan xataa sudus helima. Thuluthulbaaqi haddii la yidhaahdo qaadana ayadana sudus wax ka yaru helaa. Maanta suduska u khayr badan suduskaa la siin, suduskuna waa afar, hal xaba uga soo hari waxa weeyaan walaalka. Markaasu wuxuu ku yidhi ka bintayni wa zawjatin wa jadin wa aqin, yufradu waxaa loo qadarin lahu liljaddi jadka fiiha masaladaas dhexdeeda asudusu aydan noqoshee, liannahu suduska khayrul umuuri arrimaha u khayr badan athalaatu saddexdaa. Wa ashaara biqowlihi, naadimka qowlkiisa wuxuu ku ishaaray oo uu yidhi walaysa ma ahan jadkii naasilan mid ka degaya canhu suduska bixaalin marnaba, ilaa ana aljadda jadka, jadkaasoo maca alikhwati walaalaha la jira, laa yanqusu inuusan ka nuqsaamayn cani sudusi suduska bilijmaac. Marnaba hantida dhan oo lix loo qaybiyey wax ka yar qaadan ma, oo sudus marnaba hoos uga dhici ma. Falow lam yafdul haddaysan ka soo harin can asxaabilfuruudi asxaabulfuruudka ila sudusu sudus un maahane faqad oo kaliya, wax kale haddaysan soo harin ee sudus kaliyuhu soo haro, jad iyo ikhwaana meeshii joogaan. Mathalan wuxuu yidhi ka ummin sida hooyoo kale, iyo wa zawjin zawj, iyo wa jadin iyo wa akhin. Maanta waxaa jooga meesha waa uum, walaalo tacadudayna ma joogaan, hal walaalaa jooga, thuluthay leedahay, ilaa farac waarithana ma jooga, walaalo tacadudana ma joogaane. Zawjkuna farac waarith hadduusan joogin nisuu leeyahay. Marka waxaad tidhahda niska makhrajkiisu waa ithnain, thuludkana makhrajkiisu waa halaatha. Ithnain iyo halaatha waxaa ka dhexeeya tabaayun, laba saddex ku dhifo waa lix, lix ku dhis. Marka asalka masalada markaad lix ku dhisto, zawjku nisuu leeyahay, saddex si, hooyaduna thuluth ay leedahay sita, waxaa thuluth u ah labo ee laba si, hal sahmiya soo haray oo sudus ah, hal sudus keliyaa soo haray, awowgaa la siin, walaalkana iska tagaa laleeyahay. Sidaas darteed wuxuu ku yidhi falow lam yafdul haddaysan ka soo harin can asxaabilfuruudi asxaabulfuruudka ila sudusu sudus un mooye faqad oo kaliya. Wadaalika mithaalkii ka ummin waa hooy oo kale, iyo wa zawjin zawj oo kale, iyo wa jaddin awow oo kale, iyo wa aqin walaal oo kale, taasoo kale weeye. Iyo wa ka bintayni, maala mithaal kalu keenay, ka bintayni laba gabdhoodoo maydku dhalay, iyo wa ummin hooyo, iyo wa jaddin iyo wa ikhwatin walaalo, kayfa kaanuu siday ahaadaanba. Ka bintayni hadde bintayn waxay leeyihiin thuluthaanay leeyihiin, umna maanta farac waarithaa joogay sudusay leedahay. Marka sudus makhrajkiisu waa sita, bintaynka thuluthaanay leeyihiin makhrajkiisu waa halaatha.
Halaatha iyo sita tadaakhulaa ka dhexeeya, mid ka badan qaado sitada ku dhis masalada. Markaad site ku dhisto, site waxaa thuluthaan u ah afar si labada gabdhood. Waxaa u ah sudus hooyadana hal weeye, si hal sudusaa soo haray. Jadkaa la siin, ikhwaduna waa samraaya. Saas darteed wuxuu ku yidhi: falow lam yafdul, haddaysan ka soo hareen can asxaabilfuruudi asxaabilfuruud ila sudusu maahani faqad oo kaliya, ka ummin wa zawjin wa jaddin wa akhin oo kale, wa ka bintayni wa ummin wa jaddin oo kale, iyo wa ikhwatin kayfa kaanuu si alla say ahaadeen, furida waxaa loo qadarin liljaddi awowga asudusu sudusa loo qadarin. Wa saqada al akhu walaalkuna waa dhicin, waa iska dhicin walaalku, aw ilikhwatu ama walaalaha badan. Hal walaal hadduu yahayna waa dhicin, walaalo badan hayada yihin waa dhicin. Hal sudus maadaama uu soo haray, suduskaas waxaa la yska siinaya jadka. Wa kadalika sidaasoo kale low kaana hadduu ahaado alfaadilu kan soo haray min alfuruudi faradyaalka ka soo haray aqala wax ka yar min sudusilmaali, maalka suduskiis hadduu ka yar yahay, hadduu maalka suduskiis ka yar yahay, lowdaas jawaabkeedu waxa weya furida liljaddi fi lxaaleyn asudus, jedka farad ayaa waxaa loo qadarin sudus ayaa loo qadarin wey. Haddii wax sudus ka yaro asxaabulfuruudkii ka soo haraan oon sudus ba aysan dhammayn, asaga asxaabulfuruudka lagu darin sudus inuu leeyahay loo qadarin, walaalahana meesha waa laga saari. Markaas wuxuu ku yidhi: wakadalika sidaasoo kale low kaana hadduu ahaa lahaa alfaadilu kan ka soo haray min alfuruudi faradyaalka aqala mid ka yar hadduu ahaa lahaa min sudusilmaali maalka suduskiis, wadaalika mithaalka iyagoo sudus waxay ka yar soo hareen, ka zawjin zawj iyo wa bintayni laba gabdhoodoo mayd ku dhalay iyo wa jadin iyo wa ikhwatin oo kale waa. Marka inaan aragno way siduu sudus wax ka yar inay soo harayaan. Zawj wuxuu leeyahay rubuc, ilaa waxaa jooga farc waarithehe. Bintaynna thuluthaanay leeyihiin, ilaa waa laba gabdhoodoo mayd ku dhalay. Marka bintaynka thuluthaanay leeyihin, halaatha way makhrajkeedu. Zawjkuna rubucuu leeyahy, makhrajkiisu waa arbaca. Arbaca iyo halaatha isku fiiri, labadaas cad faradaa ku jirta. Labada farad maxaa ka dhexeeya? Isku fiiri, tabaayunaa ka dhexeeya. Isku dhufo marka, saddex afar ku dhufo, saddex afar ku dhufto waa 12. 12 markaad ku dhisto mas'alada, waxaad tidhahdaa marka zawj wuxuu leeyahay rubuce, 12 rubuc maxaa u ah? Saddexa u ah. Saddex c zawjka. Markaad zawjka saddex siido, sagaalaa kuu soo hartay. Waxaad tidhahdaa bintaanka thuluthaanay leeyihiin, maxaa thuluthaan u ah 12? Sideeda u ah, sideed c, hal ah soo haray. Xataa sudus ma dhama, waa sudus barkiis. Markaasoo kaleeto waxa weeyaan jadkaa sudus loo qadarin. Magaala masaladana meeshaan uga dhisnay 12 waa la cawlin oo 13na laga dhigin, sidaasaa loogu qaybin, ikhwaduna waa dhacayaan. Marka waa sudus kaliyu hadduu soo haro, oo amase lam yafdul hadduusan soo harin shay-un waxba. Sudus hadduu soo haro, masaladii hore aheedoo awow aa la siin. Sudus ka yar hadduu soo harana waa tano hadda aan joogno soo miithaalinay oo zawj iyo bintan iyo jad weeye iyo ikhwa. Zawj sudus wax ka yaraa soo haro, sudus barkiisa soo haray. Markaasoo kaleeto awowga sudusa inta loo qadaraa masalada la cawli. Aw lam yafdul shayun, haddaan waxbaba soo harinba oo asxaabu furuudku ay dhammaystaan, ka bintayni wa zawjin wa ummin wa jaddin wa ikhwatin oo kale waaye. Bintayni laba gabdhood oo meydko dhan thuluthaan ay leeyihiin. Wa zawjin, zawjkuna wuxuu leeyahay rubuc, ilaa farc waaritaa joogee. Wa ummin, hooyaduna sudusay leedahay, ilaa farc waaritaa joogee. Wa jaddin awow iyo wa ikhwatin walaalo. Furida liljaddi, jadka waxaa loo qadarin fil xaalayn labada xaalaba asudus. Labada xaalo waxa weyan xaaladii uu soo haray wax ka yar sudus, waa markii ay joogeen waxa weyan zawj iyo bintayn iyo jad iyo ikhwa. Iyo xaaladda labaadan waxbaba soo harinba, waa markaan ay joogaan bintayn iyo zawj iyo um iyo jad. Waana inaan mithaalino tusaalayno inaan waxba soo harayn. Bintayn waxay leeyihin thuluthaan, alxamdulilah. Bintayn waxay leeyihiin thuluthaan, zawjkuna wuxuu leeyahay rubuc, ilaa farc waarithaa joogay. Umna waxay leedahay sudus, ilaa farc waaritha iyo weliba walaalo tacadudaba waa joogaane. Marka waxaa leedahay bintayn thuluthaan ay leeyihin, thuluthaan makhrajkiisu waa halaatha. Zawj wuxuu leeyahay rubuc, rubucna makhrajkiisu waa arbaca. Umna waxay leedahay sudus ayay leedahay, sudus makhrajkiisu waa sita, waa sita. Sita iyo halaatha tadaakhula ka dhexeeya ee sitada qaado. Sitada adoo qaadatay waxaad oo hooyada sahmigeedu ka soo baxayay, site iyo maxaa ka dhexeeya dheh?
Arbaca oo makhrajkii uu ka soo baxaya ah rubucu. Waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis, ansaafta isku waafaqsan yihiin. Tanuna nisay leedaha, tanuna nis. Mid niskeed kan kale ku dhifo, sita niskeed oo saddex ah, arbaca ku dhifo kaamil ah, waxa weeyaan waa 12. Haddaad arbaca niskeed oo labaas lix ku dhifatana waa 12-kii. 12 marka la yidhahdo, bintaynku waxay leeyihiin thuluthaan, waa sideed, afaraa soo harta. Zawjkuna wuxuu leeyahay rubuc, waa saddex c. Waxaa soo haray hal sahmi, hal sahmi. Sudusay leedahay, laba sahmiyay rabtaa, iyadiyaa wax ka dhiman yihin. Iska daajad intaan la gaarin. Marka waxbaba sooma harin, iyadiyaa wax ka dhiman yihiin. Masalada waa la cawlin marka 15-na loo cawlin oo maalka 15-na lagu dhisi. Wuxuu ku yidhi furida waa loo qadarin liljaddi jadka fil xaalayn, labada xaalo. Xaaladda hore oo sudus wax ka yaru soo hareen oo asxaabufuruudkii ka soo hareen, iyo xaaladan dambe oon waxbaba soo harin oo iyagii wax ka sii dhiman yihiin. Asudusu sudusaa loo qadari. Wa tacuulu luulaa, masalada hore waa cawlmin bitamaami sudusi, si suduska loo dhamaystiro, ilaa sudus wax ka yaraa soo haray. Wa yuzaadu waa la siyaadin fii cawli thaaniyati, midda labaadna cawlkeeda, ilaa asxaabulfuruudkiiyayba kan ka kala dhimanaato hooyadaaba in loo cawla ay waajib aheed. Cawlkiyaa lasii siyaadin, 15-na la gaarsiin. Walaa yasqudu ljaddu, awowgu ma dhaco marka. Walaa yasqudu ma dhaco aljaddu awowgu, walaa yanqusu kamana nuqsaamo cani sudusi sudus bikayri cawlin, cawl la-aan, bixaalin sinaba. Wa tasqutu likhwatu, walaaluhuna waa iska dhacayaan. Qaala naadimu, naadimkii wuxuu yidhi, qaala naadimu, naadimkii wuxuu yidhi, alimaam Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibni Xusein Araxbi weeye naadimka iska leh, Abi Cabdillaah Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibni Xusein Araxbi wuxuu yidhi: wahwa maca alinaathi cinda alqasmi mithlu akhin fii sahmihi waalxukmi, ilaa maca alummi falaa yaxjubuhaa, bal thuluthu lmaali lahaa yasxabuhaa. Wahwa jadkii maca alinaathi kuwa dhadigla jirkooda xaal uu ahaaday mithlu akhin walaal oo kale weeye, cinda alqasmi qaybta agteeda ayuu walaal la mid yahay, fii sahmihi sahmigiisuu kula mid yahay, waalxukmi xukunkuu kula mid yahay, ilaa macal ummi hooyada la jirkeeda xaal uu yahay maahane, oo la mid maahan markaas. Falaa yaxjubuhaa hooyada ma xijaabo, bal iska badaaya thuluthulmaali maalka thuludkiis lahaa hooyadu u sugnaaday, yasxabuhaa xaalo uu la saaxiibaayo. Wa huwa jadkii macal inaathi kuwa dhadigla jirkooda xaaladda uu ahaaday mithlu akhin walaal oo kale weeye, cindalqasmi qaybta agteedu kula mid yahay, fii sahmihi nasiibka uu qaadanayo awowgu ayuu walaal kula mid yahay, walxukmi xukunkana waa kula mid, ilaa macal ummi hooyada la jirkeeda xaaladda uu yahay awowgu maahane, falaa oo la mid ma aha markaas akh. Falaa yaxjubuhaa hooyada ma xijaabayo, bal is awowgu bal oo kama xijaabi karo thuluth, bal iska badaaye thuluthulmaali maalka thuludkiis lahaa wuxuu u sugnaaday hooyada, yasxabuhaa xaala uu jadku la saaxiibayo, xaaladda jadku la joogo ayadu thuluthulmaal ayay leedahay. Halkan wuxuu uga hadlayaa saddex masalo muhiim ah. Jadka marka uu la joogo gabadha walaasha ah oo ukhtada uu la joogo, laba xugun walaalkuu kala mid yahi, laba xugun walaalkuu kala mid yahi. Wuxuu ku yidhi wahuwa jadkii macal inaathi xaaladda uu yahay oo uu dhadig la joogo, gabdha la joogo, mithlu aqin walaaloo kale weeye cinda alqasmi qaybta agteeda, fii sahmihi nasiibkiisu kula mid yahi. Oo walaal gabarh walaal ah iyo wiil walaalkeeda markii wax loo qaybinayo ay casabanimo wax u qaybsanayaan, lidakari mithlu xadil unhayeynay u qaybsamaan, lidakari mithlu xadil unhayeyn ayay u qaybsamaan, sidaasay u qaybsadaan maalka. Awowga markuu gabadha la joogo waa saas oo kale, qaybta walaalu la mid yahayo wiil intuu qaadan jiroo kalu qaadana, oo lidakari mithlu xadil unhayeyni ayuu ula qaybsanaa. Masaladaas waa kala mid oo fii sahmi waa kala mid, walxukmi xukunkana waa kala mid. Xukunkana maxaa loola jeedaa? Gabadha hadday keligeed tahay ahlulfaradkay ka mid tahay, laakiin wiil markuu la joogo walaalkeedoo la dhashay, wiil walaalkeedoo la dhashay markuu la joogo waa casabeeyaa, waa casabeeyaa. Marka awowguna markuu la joogo sidaasoo kale weeye, waa casabayna fii xukmina waa saas. Labadaas masale waa kala mid, inuu casabeeyo gabadhii iyo inuu wiil intuu qaadan jiray qaato. Laba gabdhood dheeftood uu qaatay, Labadaas xugun waa kala mid. Xugunuusan kala mid ahaynuu sheegay. Wuxuu yahay xukunkaasu haddii gabar iyo wiil wada dhashay ay hooyo wax la dhaxlayaan, hooyadu markaas thuluth waa laga xijaabaaho, xajmu nuqsaana ku dhaca, sudusay qaadataa, maxaa yeelay walaalo tacdudaa meeshii jooga. Laakiin haddii jed iyo ukhta ay joogaan, la dhihi maa awowgaana walaalku xugunahoo walaalo tacdudayaa jooga, la dhihi maa, maxaa yele walaalo tacduday ma joogaan, awoowe iyo hal gabaraa joogta, walaalihii hal gabaraa ka joogta. Marka haddii wiil iyo gabar joogaan, hooyada waa laga xijaabaa thuluthka, waa laga xijaabaa hooyada thuluthka. Laakiin haddii awoowe iyo gabar ay joogaan, lagama xijaabo hooyo thuluthka, thuluthkeeday qaadataa, hooyo kama xijaabi karo. Masaladaas walaal kula mid maaha. Intaas weeye baabka. Markaas wuxuu ku yidhi wahwa jadkii macal inaati kuwii dhadigala jirkooda xaaladda u ahaaday mithlu akhin walaaluu la mid yahay cinda alqasmi qaybta agteeda. Fii sahmin sahmigiisa waa kula mid oo walaal intuu qaatu qaadan, lidakari mithlu xadil unhayeyni uu gabadha wax ula qaadan. Walxukmi xukunkana waa kula mid oo wiilka walaalka oo gabadha markuu la joogo gabadha ahlulfarad ma noqotee waa casabeeyaa, sidaasoo kalea jadkuna u casabayna, taasna walaalka ayuu kula mid yahay. Ilaa macal ummi hooyada la jirkeeda xaaladda uu ahaaday jadku maahane, xaaladaas la mid maaha ah. Falaa yaxjubu jadkii kama xijaabaya haa hooyada cani thuluthi kama xijaabaya macnaha, bal iska badaaya thuluthulmaali maalka thuludkiisa lahaa u sugnaaday hooyada, yasxabuhaa jadkii xaalu la saaxiibaya. Xaaladda uu la joogo jadku waxa weeyaan oo hal gabar iyo hal jad uu la joogo, waxa weeye waxay qaadaan thuluthulmaal. Qaala Maxamed ibnu Moxamed ibnu Axmed Sibdulmardini wuxuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay aljaddu awow maca alakhawaati gabdhihii walaalaha la jirkooda xaaladda u ahaaday cinda almuqaasamati la qaybsashada agteeda mithlu akhin walaalu la mid yahay. Halkuu kala mid yahay? La qaybsashada oo lidakari mithlu xadil unhayeyni ayuu qaadan. Wuxuu kaloo kula mid yahay fii tacsiibihi jadka casabayntiisa al akhawaati gabdhihii walaalaha uu casabaynayo. Fa yucasibu jadkii waa casabaynaa al akhawaati gabdhaha walaalaha, sawaaun waa isku mid kunna walaalahaas inay ahaadaan liabaweyni kuwa aabbihi hooyo u sugnaaday, ow liabin ama kuwa aabba u sugnaaday, kulli waa casabaynaa. Waa limusaawaatihi jadka la sinaashadiisa lahunna gabdhaha uu la sinan yahay fil idlaa'i soo dhawaanshuhu kula sinan yahay bilabi aabba lagu soo dhawaado. Gabdhahan maydka ama ha ku aabbihi hooyo ahaadeen ama ha ku aabba ahaadeene, asaga waa u sinan yihiin, uma kala sokan ilaa labadaba waxaa dhalay wiilkiisiyaa dhalay jadkan, wiilkiisiyaa dhalay, isaga uma kala sokeeyaan. Marka labadaba wuu casabaynaa isagu. Fa ida qtada alxaalu marka xaalku hadduu keeno almuqaasamata, ila jadku marna inuu la qaybsanayo walaalahan wax soo ogaanay, marna asaga waxa weeyaan thuluthu jamiicilmaal la siinayey, marna la siinayo thuluthulbaaqi. Marka fa ida qtada alxaalu xaalku hadduu keeno almuqaasamata la qaybsasho, akhadaljaddu jadku wuxuu qaadanaa mithla xadil unhayeyni laba dhadig dheeftoodoo kale, kal aqis walaalkii xaalu la mid yahay. Fa yakuunu lahu waxaa u sugnaanaa jadka sahmul akhi walaalka nasiibkiisii, wa xukmuhu jadka xukunkiisuna ka xukmihi walaalka xukunkiisoo kale weeye. Fii kownihi jadka ahaanshadiisa ayuu walaalka kula mid yahay. Fii kownihi kowniljad jadka ahaanshadiisa ayuu walaal kula mid yahay. Yucasibu mid casabaynaya uu yahay al-ukhta walaasha iyo fa agtar wax ka badan, hal gabar iyo wixii ka badan wixii la jooga wuu casabaynaa, halkaas wiiluu kula mid yahay. Wayasqutu waana dhacayaa farduha gabadha faradkeeda, iyo iyadoo jad la joogta farad qaadan mee, ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane meeluusan marka kala mid ahay inuu sheega. Markuu laba meelood uu kala mid yahay sheegay, inuu wiil intuu qaadan jiray qaadan iyo inuu sidii wiilku u casabay jiray u casabayn, labadaas markuu sheegay wuxuu sheegin xugun uusan kala mid ahayn. Ilaa idaa kaana markuu ahaado maahane macaljadi awowga la jirkiisa ummun hooyo iyo wa ukhtun gabar walaal ah. Ummun wa ukhtun. Halkaas haddii wiil joogi lahaa oo ay noqon lahaayeen wiil oo akh iyo ukhta iyo um, hooyada sidusaa la geyla, la walaalo tacdudayaa joogay. Laakiin jadka markuu joogo saas maaha. Wuxuu yidhi fa inahu jadkii wa in kaana walow kaana jadku haba ahaado mithla alakhi walaal oo kale, fii tacsiibihi casabayntiisa jadka ha kula mid noqdo al-ukhta uu casabaynaa, wa fii muqaasamatihi la qaybsashadiisana ha kula mid noqdo iyoha gabadha uu la qaybsana wa. Laakiin falaysa jadkii ma ahan mithla alakhi walaal oo kale fii xajbihi xijaabidiisa, walaalka xijaabidiisa.
Walaalka xijaabidiisa macal ukhti gabadha walaasha la jirkeeda uu xijaabayo lilummi hooyada. Haddii wiil walaaluhu gabar la jiro, lil ummi hooyada xijaabku xijaabayo awowgu kala mid ma aha. Oo mina thuluthi, thuluthka ay ka xijaabayeen wiilka iyo gabadhu, ila sudusi, sudus ay u xijaabayeen. Xijaabidda akhu markuu ukhtada la jiro uu hooyada ka xijaabayo thuluthka oo suduska geynayo, jadku kala mid maaha. Bal iskaba daaya aljadku awow, jadkaasoo macal ukhti gabar la jiro, laa yaxjubu ma xijaabi karo al umma hooyada, ma xijaabi karo isagu. Falahaa hooyo waxaa u sugnaaday macahu macaljaddi jadka la jirkiisa athuluthu thuluth kaamilan xaal yahay mid dhammaystiran. Wal baaqi inta soo hartana bayna jaddi awowga iyo wal ukhti gabadha ayay u dhexeeyaan muqaasamatan isla qaybsasho. Lil ukhti walaasha waxaa u sugnaanaa nisfu maa liljaddi awowga waxay usugnaaday barkiis. Wa tulaqabu waxaana lagu naynaasaa haadihi suuratu suuraddan oo ah jad ukhta iyo um, jad ukhta um, saddexdaas qof markay wax dhexlayaan bilkharqaa alira magaceeda naynaastaasay leedahay bilkharqaa. Maxaa loogu baxshay? Qaala alcalaamatu albaqari wuxuu leeyahay luqibat waa lagu naynaasay bidaalika magacaas litakharuqi aqwaali asaxaaba, saxaabada aqwaashooda isdildilaacinta ay isdildilaaciyeen fiiha masalada dhexdeeda, ow amase liana alaqaawiila hadallada kharaqadhaa way dilaaciday masaladan likahratihaa hadallada tiradooda aada looga hadlo saxaabada uga hadle. Wahaakadaa walxukmu xukunku haakadaa sidaasoo kale u ahaaday fii zawjatin zawjo iyo wa ummin hooyo iyo wa jaddin awoowe iyo wa ukhtin gabar walaal ah. Lil ummi hooyada waxaa usugnaaday fiiha masalada dhexdeeda athuluthu, thuluth ay leedahay, ilaa walaala tacaduday ma joogaan, farac waarithana ma joogeen, kaamilan xaal yahay mid dhammaystiran. Weli zawjati waxaa usugnaaday alrubucu, ilaa farac waaritha ma jooge. Walbaaqi inta soo hartay baynaljaddi walukhti ayay ahaanayaan calaa halaatatin saddexay loogu qaybin. Lahu jadka waxaa usugnaaday sahmaani laba sahmi, walaha iyadana waxaa usugnaaday sahmun hal sahmi. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xuseyn Araxbi wuxuu yidhi: waxsub bani labi maca alacdaadi, warfud bani lummi maca alajdaadi, waxkum cala alikhwati bacda alcaddi xukmaka fiihim cinda faqdi aljaddi. Waxsub xisaabi uu yidhi banilabi carruurta meydka ku aabbaha ah maca alacdaadi tirayaalka la jirkooda. Warfutuur banil ummi carruurta meydka ku hooyadaa maca alajdaadi awowyaalka la jirkooda. Waxkum ku xukmi cala alikhwati waxa weeyaan carruurta walaalaha ah bacdalcaddi tiradii ka gadaal xukmaka xukunkaagii ku xukmi fiihim dhexdooda kuugu xugun ah cinda faqdi ljaddi awowga weyntiisa agteeda. Waxsub xisaabi banil abi meydka carruurta ku aabbaha maca alacdaadi tirayaalka la jirkooda. Warfud tuur banil ummi meydka carruurta ku hooyada maca alajdaadi awowyaalka la jirkooda. Waxkum ku xukmi cala alikhwati walaalihii bacda alcaddi tiradii ka gadaal xukmaka xukunkaaga fiihim dhexdooda kuugu xugun ah cinda faqdi ljaddi awowga weyntiisa agteeda. Halkan wuxuu uga hadlay masale cajiib badan oo aada u cajiib badan. Masaa'ilka hore oon ka soo hadlayna waxay ahayd jadkii waxaa la joogay ikhwa ashiqa ah, kuwa meydka ku aabbiyo hooya, ama waxaa la joogay kuwa ku aabba. Meeshan waxaa looga hadlayaa maanta waxaa jooga kuwa ku aabbiyo hooyaa meydka iyo kuwa ku aabbaa iyo jadkiya jooga. See la yeeli? Wuxuu ku leeyahay marka la tirinaayo oo laleeyahay meydka yaa wax la qaybsan, kuwa ku aabbaha meydka tirada ku soo dar, oo kuwa ku aabbiyo hooyada iyo kuwa ku aabbaha o dhan waa isku darin. Markaasaa leedahay intaasoo qofaa jadka la jirta, jadka intaasaa wax la qaybsan. Waa masalada koobaad. Intaas wuxuu uga hadlay waxsub xisaabi banil abi. Waxaa la baniidaas loolama jeedo wiilasha meydka ku aabbada kaliya, carruurta awlaadul abya loola jeeda, meydka carruurta ku aabadaha loola jeeda, ama gabdha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen. Banil abi tiri macal acdaadi tirayaalkala jirkooda, oo dhihi maydid haddee kuwa ku aabbiyo hooyaha joogaana kuwan ku aabbada wax dhaxli maayaane, maxaa loo tirina ha dhihin, tiri oo meydka markii awoowe lala xisaabtamayo kuwaas tirada ku soo dar. Taas waa intaas uga hadlay. Beydka qaybtiisa dambe wuxuu uga hadlay Meydka carruurta ku hooyada oon ku aabbaha ahayn oo waladul umka la yidhaahdo, kuwaas waxba meesha uma yaalin, jadku waa xijaabi. Kuwaasu kuma jiraan kuwa la leeyahay jad maca alikhwa, kuma jiraan ikhwada oo meydka ku hooyada ah oo waladul umka ah, kuwaasu kuma jiraan meesha. Taas wuxuu ku yidhi war futuur benil ummi, meydka carruurta ku hooyada. Benidan waxaa loo jeedaa awlaad maanta ee wiilal keliya looma jeedo. Carruurta meydka ku hooyada tuur maca alajdaadi, awoyaala jirkooda. Awow isagaaba xijaabin, waana soo marnay masaladaas inuu xijaabayo, waa soo marnay. Wayafdulu bnu ummi bilisqaadi biljadi fafahmu cala ixtiyaadi aan ku soo marnay. Kuwaasu ma ahan ikhwada wax la dhaxasha awowa. Beydkan dambe wuxuu uga hadlay, wuxuu yidhi marka koobaadood xisaabayda markaad tiraahdo ikhwada liabkaa iyo kuwa ashiqada ah, markaad meydka u tirido ood ku xisaabido jadka, ikhwada meydka ku aabbiyo hooyada iyo kuwa ku aabbaha markaad jadka ku xisaabido oo jadka ay wax la qaybsadaan oo jadku wixiisa qaato, inta soo hartay marka la qaybsanaa ha u qaybin. Maxaa yeelay bahubah ma dhaxasho, oo iyadoo wiil shaqiiquhu joogo carruur liabinu wax ma qaato. Wax oo liabin ay wax ku heli karaan waxaa laga arkaa ashiqada meesha jooga inay ukhta shaqiiqaad tahay oo markay nasiibkeedii qaadato wax ka soo haraan. Saas darteeda markii jadku wixiisa qaato aad waxaad ku xisaabinee sidii markaan jad joogin ikhwada loo xisaabi jiray. Ikhwada markii waxa weeyaan aan jad joogin, haddii wiil shaqiiquhu joogo, ha yaraado ha badnaato, hal wiil, 10 wiil, wiil iyo gabdho, marba wiil shaqiiqu hadduu joogo liabin waxba uma yaalin ayaga, waxba ma dhaxlaan. Haddana sidii aad leedahay markii awow wixiisa uu qaato, marka horta ku wada tirido, markii awow wixii qaato hantida soo harta oo kuwaan lagu wada xisaabiyey, waxaa leedahay liabin waxba uma yaalin. Marba haddii wiil shaqiiqu joogo ha qaateen ashiqadu, wiilkaas ha badnaado, gabdha hala joogan iyo la joogo. Haddaan wiil shaqiiquhu joogin, waxaa la dhihi jiray markaan jad joogin, haddii laba gabdhood oo shaqiiqataanu ay joogaan thuluthaanay leeyihin, wixii ka soo haraa u gudbi kara liabka. Haddana sidii hadday laba gabdhood joogaan thuluthaankoodii u raadi, mana dhici karta in wax ka soo haraanba, ila jadaa wax qaatay. Haddii hal gabar oo shaqiiqadu joogtana waxaa la dhihi jiray nisay leeda, niska markay qaadato wixii ka soo haraa liabin loo gudbi jiray oy qaadan jireen, ilaa iyaga ku xigeen oo casabo ku xigeen. Haddana sidii aa leedahay markii jadku wixiisa qaato hantida soo harta, haddii hal gabar oo shaqiiqadu joogto nisaad ka siin, maalkoo dhan barkiisaad ka siin, haddii wax ka soo hara markaasaa liabin kala siin. Calaa kulli xaal markaad awoowaha marka hore ku wada xisaabay labada, kuwa ku aabiyo hooyada, kuwa ku aabbaha, markii jadku wixiisa qaato inta soo harta walaalaha waxaad ka dhigtaa sidii iyagoon jad meesha la joogin, siday isku xijaabi jireen iyo siday u kala horrey jireen ugu kala hormar. Markaas wuxuu ku yidhi waxkum ku xukmi cala alikhwati walaalaha bacda alcaddi, tiradii ka gadaal, markii awowga lagu tiriyey ka gadaal, xukmaka xukunkaaga fiim dhexdood kuugu xuguna cinda faqdi ljaddi, awowga marka la waayo agtiisa. Aquul waxaan leeyahay yidhi jamiicu maa shay dhammaantiis taqadama soo hormaray fii maa idaa kaana markuu ahaado ayay ahayd maca aljaddi awowga la jirkiisa waladun caruur, caruurkoo liabaweyni aabbihi hooya usugnaaday markuu la joogo, ow amase waladun caruur, caruurkaasoo liabin usugnaaday. Taasay ahayd wixii soo hormaray. Wadakara wuxuu ku sheegay naadimku fii haadayni lbeytayni labadan beyd xukma maa idaa kaana hadday ahaadaan macaljaddi awowga la jirkiisa owlaadun caruur, caruurtaasoo liabaweyni meydka ku aabbiyo hooya, ow iyo wa owlaadun caruur, caruurtaasoo liabin aabba usugnaatay jamiican xaalay dhan yihiin. Sawaaun waa isku mid kaana macahum la jirkooda inuu ahaaday saaxiibu fardin saaxiibulfarad oo qof farad leh, ow lam yakun inuusan ahaanin macahum la jirkooda saaxiibu fardin qof farad leh. Faxsub xisaabi cala aljaddi awowga banil abi carruurta meydka ku aabbaha ku xisaabi maca banil abaweyni kuwa ku aabbiyo hooyada la jirkooda ku xisaabi. Wa cuddahum tiri kuwaan ku aabbahaa calaljaddi awowga ku tiri, kaannahum waxaad u tiridaa ikhwada kullahum dhammaantood sinfun waaxidun hal nooc inay yihiin oo kale u tiri, kuwa ku aabbada hooyada iyo kuwa ku aabbaha. Walmuraadu ujeedada biqowlihi naadimka qowlkiisa ula jeedo bani labi markuu leeyahay awlaadulabi wey carruurta meydka ku aabbaha mutlaqan kala qaadlaan, dukuuran rag kaanuu ahaadeena aw inaathan ama dhadig ahaadeena. Wakadaa sidaas oo kale banul ummi markuu leeyahay Sidaasoo loola jeeda carruurta meydka ku hooyadaa loola jeedaa. Uma idaa akhada aljaddu, jadku markuu qaato xadahu nasiibkiisa, faxkum ku xukmi cala alikhwati walaalaha bacda daalika intaas ka gadaal xukmaka xukunkaaga fiihim dhexdooda ku xugun ah cinda faqdi ljaddi, awow marka la waayo xukunkii aad ku xukmi laad ku xukmi. Oo xukunkaas hadda waa la yaqaana. Fa yuxjabu waa la xijaabaa banul abi, carruurta meydka ku aabbaha ah, bishaqiiqi wiil meydka ku aabiyo hooyo haddii la helo, awil ashaqaai ama wiilal badan ku aabiyo hooyo haddii la helo. Marba hal wiil ha joogo ama gabdha la joogan aya la joogin, wiil shaqiiq hadduu joogo asal waxa weya wiil la abin ah wax ma dhaxlo. Marka hore awowga waa ku xisaabinay, markay awowga fogeeyaanoo hanti badan ka soo dhiciyaan wixiisii nasiib u lahaa uu qaato oo uu xagga ka baxo, ayaa markaas waxaad fiirina walaalaha. Haddiiba wiil shaqiiqu ku jiro liabin waa la xijaabi, hadduusan ku jirin ay gabdho kale yihiinna, hadday laba iyo wax ka badan yihiin thuluthaanaad siin maalkao dhan thuluthaankiis, maalkao dhan thuluthaankiisna kama badanaayo qaybta ay soo heleen haddii jadkii wax qaatay kama badanaayo. Hadday hal gabara tahay oo shaqiiqad ahna maalkao dhan barkiisaad siin. Haddii markaas waa dhici karta ayada ay wax ka soo haraan, hadday wax ka soo haraanna awalba waxaa qaadan jiray casabada ugu dhow, casabada ugu dhowna waa liabinka, liabin wiilka ah weeye. Marka waa sidaas. Falaa shay-a shay uma sugnaanu ku yidhi haddiiba wiil shaqiiqu joogo liowlaadil abi, carruurta meydka ku aabbaha waxba uma sugnaa, ilaa idaa kaana kaliya waxay wax ku heli karaan haddii laba gabdhood xataa shaqiiqataana joogaan jadka la jirkiisa, liabin waxba uma helaayo. Maxaa yeele maalka awowgu markuu wax qaato soo haray ka badnaan maa nasiibkay lahaayeen, kaliya hal mar aa liabinkaas wax heli karaan. Ilaa idaa kaana markuu ahaado, markuu ka sugnaado maahane, min waladil abaweyni carruurta meydka ku aabiya hooyaa shaqiiqatun gabar meydka ku aabiya hooyaa waaxidatun oo keligeeda, wa fadula uuna ka soo haro can nisfa niskeedii shay-un wax, fa huwa waxa soo haray liwaladil abi u sugnaaday. Halkaas maray wax heli karaan, inta kale awowga unbay la riixayaan maahane ayagu wax heli maayaan. Mithaalada aadka ugu sii caddaan, mithaaluhu mithaalkiisii wuxuu ku yidhi jaddun awoowe wa akhun shaqiiqun iyo walaal meydka ku aabbiya hooyaa, wa akhun liabin iyo walaal meydka ku aabba. Masaladaasoo kale maxaad leedaha marka ugu horreyda? Waa adigii soo maray haddaan asxaabulfarad joogin awowga laba nas laba ti u khayr badan u qaataa, maalkao dhan thuludkiis inuu qaato, thuluth kaamila iyo muqaasamo. Maanta waxa weeyaan laba akha la jirta, akh shaqiiqa iyo akh liabin, waana lagu xisaabin. Waxaad leedahay marka laba akh hadday la jirto labadii waa u sinsinan yihiin. Haddii la yidhahdo thuluth hala siiyana maalkaas saddex meel la siin, haddii la yidhahdo waxaa la qaybsadana labada wiil iyo asaga waa saddex ay noqonayaan, saddexa maalka loo qaybin kaasaa meel la siin, waa isku mid. Wuxuu ku yidhi yastawi waxaa u siman liljaddi awowga fiiha masaladaas dhexdeeda almuqaasamatu la qaybsasho iyo wa thuluthu thuluth, falahu thuluth ayaa usugnaaday. Thulusi maxaa soo haray? Thuluthaan. Mar haddii thuluthaan soo haray awoowe la fogeeyey, waxaad leedahay bis awoowe hadduusan joogin horta masaladan maxaa la dhihi lahaa? Thuluthaankaanuna meesha joogo. Haddii akh shaqiiqoo joogo akh liqabin waxa ma qaato. Casabadu siday u kala horeeyeen waxay ahayd akh shaqiiqaa horreeyey, waa soo ogaatay ilaa quwatulqaraaba uga xoog badan yahay. Khalaas thuluthaankan akha shaqiiqaha qaadan, akhan liabin waxaa laleeyahy maalka waa ila soo dhicisaye waa mahadsanta orod iska tag, saasaa laleeyahy. Wuxuu yidhi walbaaqi inta soo hartay lishaqiiqiyo usugnaatay. Wayasqudu waa dhicin al akhu walaalka oo lilabi aabbaha usugnaaday wuu dhicin bacda caddihi tirintiisii ka gadaal calijada awowga lagu tiriyey. Awowgii markii lagu xisaabiyo awowgii wax ka riixay ka gadaal ayuu dhicin, meesha waa ka bixi. Wakadaa sidaasoo kale waxaa ah jaddun awow wa ukhtun shaqiiqa iyo gabar meydka ku aabbi hooyaa, wa ukhtun liabin iyo gabar meydka ku aabba. Markaasoo kale maxaad leedahay? Laba gabdhood unbaa la jooga awowe. Markaa waxa u khayr badan muqaasamada, maxaa yeelay labada gabdhood hal wiilay u dhikanmaan, waa la qaybsana maalka inta la kala baro bar jed ku qaadan, barka soo haray ay labada gabdhood leeyihiin, saasay ay marka awowe lala xisaabtamaa laleeyahy. Wuxuu ku yidhi almuqaasamatu la qaybsashada aa khayrun u khayr badan liljaddi, falahu sahmaani laba sahmiyaa u sugnaaday. Cafwan hay waxaan leenahay wakadaa aan ku laabto, wakadaa sidaasoo kale jaddun iyo wa akhun shaqiiqun iyo wa uktun liabin. Waa masaladaasaan ka booday, masaladaas ayaan ka booday. Wakadaa sidaasoo kale waxaa ahaaday dheh jaddun awowe iyo wa akhun shaqiiqun iyo wa uktun liabin.
Ha, tanna waxa weye waa sidaas oo kale, muqaasamada u qayr badan. Almuqaasamatu inuu la qaybsadaa khayrun u qayr badan liljaddi, maxaa yeelay hal wiil iyo gabaraa la jira, maalka shana loo qaybin. Shan marka loo qaybiyo, jadka labaa la siin, wiilkana labaa la siin, gabadhana halaad leedaha laleeyahy. Saasaa marka awow lala xisaabtama laleeyahy. Falahu waxaa usugnaaday sahmaani, laba sahmi, labadaa sahmiyo min khamsatin shan ka mid a. Intaas markay tahay oo awowa xagga ka baxo, walaalaha waxaad u xisaabidaa sida awowi markuusan joog loo xisaabinayo. Waxaad leedahay akh shaqiiqoo jooga hadda ukhta liabin waxba uma yaalin, walad waxa weya akh liabin ah iyo ukhta liabin midna waxba uma yaalin. Saddexda saamiyo soo hartay marka wiilkan shaqiiqa iska qaada, gabadhana waa la xijaabi. Weli shaqiiqi waxaa usugnaaday uu ku yidhi athalaathatu, saddexda albaaqiyatu soo hartay. Wa tasqudu way dhacaydaa alukhtu walaasha lilabi usugnaatay bacda caddiha markii lagu tiriyey ka gadaal caljad. Awowga marka la xisaabtamaya iyadaa la tirisaday, saasuu wiilku waxa weeyaan uu saddex sami hadda nasiib uu u helay. Mas'alatun uu yidhi: jaddun awowe wa ukhtun shaqiiqatun, awowe iyo ukhta shaqiiqaa, wa akhun walaal iyo wa ukhtun gabar walaala oo liabin aabba usugnaaday. Waxaa meeshan joogo jad iyo hal ukhtoo shaqiiqa ah iyo akh iyo ukhta liabin ah. Markaasoo kaleeto awowga waa iskugu mid thuluthkii inuu qaato thuluth kaamila iyo muqaasama, maxaa yeelay mar hadday la jooga hal wiil iyo labada gabdhood, labada gabdhood hal wiil udhi karmaa, iyadoo laba wiil la joogaanay lamidta. Marka wuxuu ku yidhi yastawi waxaa u siman liljaddi awowga fiiha masalada dhexdeeda athuluthu thuluth iyo walmuqaasamatu la qaybsasho. Falahu waxaa usugnaaday athuluthu thuluth, maalkii saddexa loo qaybin, waxaa la siin meel. Maxaa soo haray? Thuluthaana soo haray. Walfaadilu inta soo hartay thuluthaan weeye. Markaasaad waxaad leedahaye awow isagoon joogin saad u xisaabi leed walaalahan u xisaabi. Ukhta shaqiiqaaha joogta, waa asxaabulfuruuday ka mid taha. Mar hadday ukhta shaqiiqaha tahay, waxaa leedahay waxay qaadan maalka barkiis. Maalka barkiis waa ka badan yahay waxa soo haro thuluthaanka. Barkiis hadday qaadato sudus ayaa soo haray. Barka inta iyada siido waxaa leedahay marka suduska soo haray casabada ugu dhow sii, waa wiilkaas iyo gabadhaas casabada ugu dhow noqonaya. Wuxuu ku yidhi walfaadilu kan soo haray thuluthaan weeye. Akharu wa huwa akharu waa ka badanya min annisfi. Fa tucda shaqiiqatu waxaa la siina annisfu. Yafdul waxaa soo haraa sudusun, sudusul jamiic ilmaa lil akhi ayuu usoo haraa iyo walukhti walaal oo min alabi aaba xaggiisa ka ahaadeen. Athalaatha saddexa loogu qaybin, wiilkaas iyo gabadhaasa laleeyahay saddex u qaybsada. Wa tasixu waxayna ka ansixin masaladu min 18, oo lixa marka hore lagu dhisin. Markii lix lagu dhiso, lix markii lagu dhiso, awowgu labuu qaadan, afaraa soo hartay, gabadhuna saddexay qaadan, halaa soo haray. Uma qaybsamo wiilkiiyo gabadha ilaa saddex in loo qaybiyaa la rabaahe. Waxaa la leeyahay marka saddex madax ku dhifo, wiilka oo labaa iyo gabadhoo mida, saddexdaas lix ku dhifo, 18ay noqon. 18kaasay masaladu ka ansixin oo laga qaybin. Tasxiixa masaa'ilka waa noo imaan doonaa sida loo tasxiixiye, baabkooda nagu imaan. Marka lix iyo 18kaasaa laga qaybinoo waxaa laleeyahay saddexaa lagu dhiftay lixdii 18ay noqotay. 18 markay noqotay, 18kaasaa laga qaybin. Jus-u sahmiga wax lagu qaybinaana waa saddex, oo waxa weeyaan jadkii hadduu helay labo, hadduu helay laba saddex ugu dhifo, waxa weeyaan lixu qaadan, 12aa soo hartay. Uktadu waxay qaadatay saddex, saddex saddex ugu dhifo sagaala ay qaadan, saddexaa soo hartay. Saddexdaas marka wiilkiiyo gabadha lidakari mithlu xadin uthayn ugu qaybi, asna laba c, ayadana mid c. Mas'alatun uu yidhi ummun wa jaddun wa akhun shaqiiqun. Ummun hooyo iyo wa jaddun awoowe iyo wa akhun shaqiiqun walaal meydka ku aabbiyo hooyaa iyo wa ukhtun liabin, waxa weeyaan gabar meydka ku aabbaa. Lil ummi hooyada waxaa usugnaaday assudusu, wa huwa sahmun, waa sahmi oo min sitati lix xaggeed ka ahday, ilaa walaalo tacdudaa jooga, marka sudus ay leedahay. Yafdul waxaa soo haraa khamsatun. Walmuqaasamatu la qaybsashada ayaa fiiha masaladaas dhexdeeda khayrun u khayr badan liljaddi. Falahu waxaa usugnaadeen sahmaani laba sahmi. Walishaqiiqina waxaa u sugnaaday albaaqi inta soo hartay, wahuwa halaatatun, waa saddex. Wa tasqudu way dhacaydaa alukhtu walaasha oo lilabi abaha usugnaaday marka awowo lagu tiriyey ka gadaan. Wa kadaalika sidaasoo kale waxaa ah ummun hooyo iyo wajadun awoowe iyo wa ukhtun shaqiiqatun iyo wa akhun liabi. Markaasoo kaleeto Masalada marka hore horta hooyadu sudusay leeda, iyada asxaabulfarad ku joogtee lixa lagu dhisin, markaasaa hal hooyada la siin, shanaa soo hartay, shan ayaa soo hartay. Awowana waxaa la jooga ukhta shaqiiqaah iyo akhin liabin. Muqaasamada a u qayr badan. Lil ummi hooyo sahmuna u sugnaaday, weliljadina sahmi ayaa u sugnaaday. Saddexda soo hartay, walilukti halaaatun, saddexa usugnaaday. Wayasqudu waa dhacaya alakhu lilabi, maxaa yeele saddexdaas waa nasiibkeedii, waa nisfulmaal waayo, marka niski ay lahaa jirtay wey. Mas'alatun ummun wajadun wa uktun shaqiiqatun wa akhawaani liabin. Ummun hooyo iyo wajadun awoowe iyo wa ukhtun shaqiiqatun gabar maydka ku aabiyo hooyaa iyo wa akhawaani liabin. Lilummi asudusiya usugnaaday, wa thuluthulbaaqi inta soo hartay thuludkeeda khayrun u khayr badan liljaddi awowga. Fa yufradu lahu waa loo qadari thuluthulbaaqi. Fa asluha asalkeedu masalada min 18 lagu dhise. Lilummi hooyada waxaa usugnaaday halaaatun oo intaasaa sudus u ah 18. Waliljaddi waxaa usugnaaday thuluthulbaaqi wa huwa khamsatun, waa shan, shanaa la siin. Waxaa soo haray 10, yafdulu casharatuna soo haray. Lishaqiiqati shaqiiqada waxaa uga sugnaaday minhaa 10-ka annisfu maalka dhan barkiis, 18 barkeed waa sagaal, wahuwa tiscatun weeye, farduhaa faradkeedii weeye. Waxaa leedahay lishaqiiqati waxaa uga sugnaaday minhaa waxa weeyaan 10-kan annisfu maalka dhan barkiis oo 18-kaa, tiscatun wahuwa tiscatun, waana sagaal, sagaalkaasoo sagaal weeye. Farduhaa wa huwa farduhaa waa faradkeedii dheh, saasuu soo qadaro. Wayafdulu waxaa usoo haray lilakhaweyni labadii walaalaha ahaa oo liabin aaba usugnaaday sahmun hal sahmi, sahmigaasoo beynama dhexdooda ahaaday nisfayn waa loo kala bara. Fa tasixu waxay ka ansaxeen min 36, 36 ay ka ansaxeen. Qaabkay uga ansaxaydana waxa weeye hal sahmi uma qaybsamo laba wiil iyo laba gabdhood midna, laba madax uma qaybsamo. Labada madax waxaa lagu dhifan 18-ka, 18 laba lagu dhiftay waa 36. Markaasaa laga qaybinaya 18-ka, markaasa waxaa laga qaybinaan rabaa 36a laga qaybin. 36 marka loo qaybiyo maalkoo dhan ayaa jus-u sahmina waxaa laga dhigin labada, labadaasa qof walba wixii nasiibkiisa loogu dhifan. Gabadha hadda sagaalay heshay, labaa loogu dhifan, 18 ay qaadan. Markay 18 qaadato, 18 kala soo hari. Waxaa laleeyahay jadka shan uu qaatay, laba ugu dhifa 10 uu qaadan. 10 markuu qaato waxaa soo harin sideed, sideed ayaa soo hari. Waxaa laleeyahay umka ummada waxay qaadatay awal waxay lahayd saddex, saddex laba ugu dhifo lix ayuu u noqon, lixay qaadan, labaa soo hartay, labada wiila kala qaadan. Marka halkaasay ka ansixi. Tasxiixa iyo masaa'ilkiisa waa noo imaan doona insha Allah. Wuxuu yidhi wa nisfu niska alladii niska ta'khuduhu ay qaadanaydo ashaqiiqatu gabadha meydka ku abiyo hooyadaa fii hadihi suurati suuradan ta'khuduhu waa qaadanay fardan xaaluu yahay, liannahaa gabadha low infaradad hadday gooni noqon lahayd lam ta'khud ma qaadateen akthar wax ka badan min nisfi. Wa xiina idin xaaladaas kaana thuluthulmaali maalka thuludkiis ow thuluthulbaaqi ama thuluthulbaaqi a khayran u khayr badan liljaddi awowga. Wa fadula waxaa soo haray nisfu maali maalka niskiis ow akharu ama wax ka badan. Fa nisfu niska aladii niska ta'khuduhu ay qaadanaydo ashaqiiqatu gabadha meydka ku abiyo hooyadaa ta'khuduhu waxay u qaadanaya fardan ee casabnimo u qaadanmaya cala sawaabi sida saxiixa ah, kamaa naqalow siduu soo naqliyey alraaficiyu imaam raafici iyo wanawowi can taswiibi ibn Lubaan, Ibnu Lubaan inuu magaaladaas sawaab ka dhigay can taswiibi ibn Lubaan. Wa aqaraahu Raafici iyo Nawowina way qireen, waxay hahdeen farad wey waxay ku qaadanayda gabadhu niska maanta. Wa naqalahu waxaa soo naqliyay oo kale jamaacatun koox can Zayd ibnu Thaabit ay kasoo naqliyeen radia allahu canhu. Wa haada xukunkan oo ah farad inay u qaadanayda waaridun wuxuu kusoo arooraya calaa qowli ljamaahiir, jamaahiirta qowlkeeda ay yidhaahdeen inahu shaniya laa yufradu farad lama siiyo lilukti walaal macaljadi awowgala jirkiisa ilaa fi lakdariyati maahan. Masaladaanuna agdariye maaha, marka arrintaas way kusoo laaban ila masalaan agdariye ahayn oo la siiyey faradaa lahayaa. Wa qowlu qowlkiisa uu yidhi warfutuur bani lummi carruurta meydka ku hooyada ah macal ajdaadi ay asqid rid weeye awlaada ummi carruurta meydka ku hooyada biljaddi awowga ku rid, qaruba awowgaas ha dhowaado ow bacuda ha fogaado. Falaa madkhala gelitaan lahum uma sugnaanin macahu jadka la jirkiisa fi lirti dhaxalka. Wahaadaa kanuna taqadama wuxuu kusoo hormaray fi lxajbi fii qowlihi qowlkiisa uu yidhi wayafdulu bnu lummi bilisqaadi biljadi fafamhu cala ixtiyaadi, beydkaas kusoo hormaray. Baabu lakdariyati, akdariyadii baabkeedii. Haada kanu maxaluhu waa maxalkii looga hadlaayey. Halkan waxaan ka gelaynaa masale magaceeda la yidhaha akdariya, masaladii calwiday madhabka Zayd ibnu Thaabit, masaladii calwiday.
Halkaasaan ka gelaynaa. Walukhtu laa farda maca aljaddi lahaa fii maa cadaa mas'alatan kamalahaa zawjun wa umun wahumaa tamaamuhaa faclan fa khayru ummatin callaamuhaa tucrafu yaa saaxibi alakdariya wa hiya bian tacrifahaa xariya fayufradu nisfu lahaa wa sudsu lah xataa tacuula bilfuruudi almujmala huma yacuudaani ila almuqaasama kamaa madaa faxfadhu washkur naadima. Masalada la yidhaha akdariya uu suurayna. Akdariya wuxuu yidhi walukhtu walaal laa farda farad uma sugnaanin macaljaddi awowgala jirkiisa lahaa walaasha fii maa cadaa wixii ka soo haray mas'alatan masalo, hal mas'alo wixii ka soo haray gabar ukhtaa oo jad la joogta lama siiyo farad ee waxa weyn casabay wax ku qaadataa. Mas'aladaasoo kamalaha uu dhammaystiray zawjun zawj iyo wa ummun hooyo. Wahumaa halkaad u celin ukhtada iyo jadka u celin. Wahumaa ukhtada iyo jadkuna tamaamuhaa dhammaystirkeeda ay masalada yihiin. Waa mas'ale ay ku kulmeen ukhta, jad, zawj iyo um. Faclam ogow fa khayru ummatin ummad kan ugu khayr badan callaamaha cilmi badanaheeda wey. Ummad kastoo meel joogta cilmi badanaha qofka diinta islaamka aqoonta badan u lehay ilaaliya xuduudda allena ilaaliya kaasa u khayr badan. Wuxuu ku leeyahay masalada akdariya la yidhaha haddaad rabto arkaanteeda inaad ogaato waa afartaas qof, waa ukhta, jad, zawj, um. Masaladaas intaas weeye. Tucrafu waxaa loo yaqaan yaa saaxiibo bilakdariyati, akdariya loo yaqaan. Wa hiya mas'aladaasuna xariyatun waa mid xaqiiqa ku ah bian tacrifa inaad garato. Aaday ugu habboonta inaad ka jaahil noqota waa nasiib daro. Markay sidaas tahay marka mas'aladaas, marka hadda fiiri intaanan labada baydoo kala gelin mas'aladaas bal dhis. Haddii sidii hore loo dhistay waxay noqon lahayd waxaa asxaabulfarad jooga zawj iyo um ayaa joogaan. Zawj farc waarid hadduusan joogin muxuu lahaa? Nis. Waa la gartay. Umna haddaan walaalo tacaduda joogin maxay lahayd? Thuluth. Masaladii dhis. Mas'aladan markii la dhiso waxay noqon lixa lagu dhisin. Lix markii lagu dhiso, ilaa lixda waxaa loogu dhisay zawjka makhrajka uu nisku ka soo baxa waa ithnain, hooyadana thuluth ay leedahay, makhrajkeedu waa thalaatha. Ithnain iyo thalaatha tabaayuna ka dhexeeya, laba saddex ku dhifo, laba meeloodoo min saddexa waa lix. Lix saasay ugu dhismi. Zawjka niskiisa c waa saddex, hooyadana thuludkeeda c sita, maxaa thuluth u ah? Labo c. Maxaa soo haray? Sudus bis. Horaad u soo ogaatay qaacidadii ahayd haddii sudus soo haro ama wax ka yar awowga la siiya, walaaluhuna waa dhacaan. Saasay qaacidadu ahayd. Masaladan marka waa la khilaafay qaacidadaas. Waxaa la leeyahay gabadhan ukhtadaa asxaabulfarday asal ahaa jirta, jadkaanaa yimid, jadkii ma casabaynoo casabanimadii waa weyday, sababtoo asagii faradaa loo qadaro sudusaa la siiyey. Haddii ay waxa weeyaan wax casabeeyo weyday, faradnimadii wax ka rida la arki maa ka xijaabay lama hayo. Wax ka xijaabay maadaama aan lahayn nis inay leedahay ka soo qaad. Saasuu ku leeyahay. Meeshay ka dhici laheed waa kana. Marka wuxuu ku yidhi fa yufradu waxaa loo qadarin annisu nis lahaa gabadh, wa sudusu sudusaa loo qadarin lahu jadka. Waxaa la leeyahay asxaabufarad weeye, nisay leedahay ee maalkii lix ah waa la dhamaystay. Waxaa la leeyahay joojiye. Fardiyaalka meesha ku jira waa imisa? Waa jadkii oo saddex le, jadka ma dheheen, waxaan rabaa cafwan, zawjkii oo saddex leh, hooyadii oo laba leho thuluth leh shan, jadkii oo sudus leh lix, gabadhoo nis lahoo saddex leh sagaal. Fardyaalka meesha yaalla waa sagaal bis. Maalka meesha yaalla sagaal u qayb, sagaal u qayb, saasaa la leeyahay. Wuxuu ku yidhi fa yufradu waxaa loo qadarin annisu nis lahaa gabadha, wa sudusu sudusna low jadka loo qadarin, xataa tacuula ilaa ay cawlanto mas'aladii. Tacuula faacilkeedu waa almas'ala. Xataa tacuula almas'alatu masalada ilaa ay la cawlanto bilfaradyaal bilfuruudi faradyaalkii almujmalati ay almujtamicati ee aruurtay. Xataa tacuula almas'alatu ilaa masaladu ay la cawlanto bilfuruudi faradyaalkii almujmalati ay almujtamicati kulantay. Marka waxaa sagaal ayaa loo cawlin oo la gaarsiiye. Markii sagaal la gaarsiiyo, sawjku saddexdiisa qaato, ummaduna labadeeda qaadato, jedka haluu leeyahay, saddexna gabadhaale, afartaas sidooda u kala tegi maayaan. Haddana bal cajiibkeeda masaladan fiiri. Waxaa la leeyahay dib markay labadaas wuxuuda qaataan, waxaa la leeyahay jedka iyo ikhwada isku soo celiya afarta adhar. Afartii markay isku daraanaa la leeyahay lidakari mithlu xadil unhayeyn u qaybsanoo casabnimo ku laabta. Wuxuu ku yidhi uma yacuudaani jadka iyo ukhtadii waxay u laabanayaan ilalmuqaasamati isla qaybsasho kamaa madaa sidii tagtay. Faxfadhu xifdi xukunkaas, washkur ku shukri naadimahu shiiqa kuu tixay.
Oo gabaygaas kuugu fududeeyey. Uma yacuudaani, jadkii iyo ukhtadii waxay ku laabanayaan ilalmuqaasamati isla qaybsasho, kamaa madaa sidii tagtay ee faxfadhu xifdi washkur kuna shukri naadimahu shiiqa kuu taxay nadmiga. Mas'alada agdariya la yidhaha hadaad maqasho masaladaas. Marka haddaan wax yar soo khulaasayno, waxa weeye agdariyada horta afar qof waa inay meesha joogaan, waa ukhta iyo jad iyo zawj iyo um, waa inay joogaan. Hadday intaas wax ka bedelan yihiin agdariye maaha masalada. Ko markaas qaabkay ku imaanayda markay hadday afartaas joogaan mas'alada asxaabufuruud waxaa jooga zawjkoo nis leh iyo ummadoo thuluth leh, ilaa walaalo tacadudayna ma joogaan, farc waarithana ma joogo. Marka ummaddu thuluthay leedahay. Marka sitaa lagu dhisin, qaabka loogu dhisayna waxa weeyaan ummada thuluth say leedahay, thuluthna halaathu ka soo baxaa, zawjkuna nisuu leeyahay, nisna makhrajkiisu waa ithnain. Ithnain iyo halaatha maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya, labaa saddex lagu dhifa lixay noqon. Zawjku niskiisii uu qaadan waa saddex, ummaduna thuludkeedii qaadan waa labo, halaa soo hari. Qaacidadii aan horay usoo marnay oo jadka ikhwada markaan ku dhex jirna waxay ahayd haddii sudus soo haro oo asxaabulfuruudka ka soo haro, ama wax sudus ka yaru soo haraan, amaan waxba soo harin, saddexdaas xaalo waxa weeyaan jadka sudusa loo qadaraa, ikhwaduna waa dhacaan. Mas'aladan markaa sidaas lama yeelin oo waxaa la yidhi gabadhan ukhtada ah oo shaqiiqada ah, gabadhan ukhtada ah, gabadhan ukhtada ah ama shaqiiqa ha ahaato ama yay ahaane, shaqiiqo kale shardi ma ahane, gabadhan ukhtada ah waxa weeyaan wax casabeeyo weydoyo jadkii haddii asagaa ahlulfarad laga dhigay oo sudus loo qadaray, wax xijaabana lama haro rabo. Gabadhan ahlulfarada aheed oo wax ka xijaabayna lama hayo, khalaas faradkeedii oo ah nis inay leedahay loo qadaro, nisay leedahay laleeyahay. Marka iyadoo nis leh iyo sawjkiioo nis leh iyo hooyoo thuluth leh iyo jadkoo sudus leh, faradyaalkaasaa la isku daray. Nis waxaa le zawjkii waa saddex, ukhtaduna nisay leedahay waa saddex, hooyo thuluthay leedahay waa labo, waa toddobo. Waxa weeyaan waa saddex oo zawjku leeyahay iyo saddex gabadhu leedahay, saddex oo ay gabadhu leedahay. Marka la isku daro waa lix, hooyada oo laba leh ku dar waa toddobo, waa toddobo. Jadkiina muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sudus oo hal ah ku dar waa sideed bis. Mas'aladu marka saas ha u cawlanto, mas'aladu sideeddaas ha u cawlanto, saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Marka sideeddaas markay u cawlanto oo uu qaato saddexdiisa zawjku oo ay ummadu qaadato labadeeda oo thuluth ah, oo hal uu qaatay oo sudus oo jadku qaatay iyo saddex ay uktadu qaadatay, afartaas ay soo haraan, oo afartaas ay soo haraan, afartaas la dhihi maayo adna halkaaga qaado adiguna saddexdaa qaado, ee mar kale waxa laleeyahay haddana casabo u laabta, casabo u laabta. Halkaan ka qalday mas'alada ahey. Waxa weeyaan furuudda meesha ku jirta waxa weeye zawjka nisuu leeyahay waana saddex, ukhtaduna waxay leedahay nis waana saddex, lix soo maaha. Hooyo waxay leedahay thuluth waana labo, ku dar labo lix, marka toddoba maana leedahay sideed. Jadkuna wuxuu leeyahay sudus waa hal, ku dar sagaal. Masalada sagaal ay u cawlmayda. Marka masaladaas waa inaad ku baraarugtay, sideed maahane sagaal ay u cawlmayda. Markaasaa laleeyahay haddana mar kale muqaasamo iskugu soo laabta, muqaasamo iskugu laabta. Markaasi lidakari mithlu xadil unhayeyni ay u qaybsanayaan, ayay u qaybsanayaan. Marka waa masale cajiib badan oo runtii tusayda waxa weye mas'aladan madhabka Zayd ibnu Thaabit in looga xoog badan yahu, xoog badan yahay madhabka Abubakar Sidiiq. Waana sharaxi doonaa markaan baabkaan dhammayno ee wejkeeda raajixa ah. Marka halkaas iska jooga maanta. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed